Bismillah, waa mahadsan tahay Hodan. Arrimahi waa isugu jiraan laba nooc. Mid haddii degmada waa kormeer baan u aaday, hawlo nabadeedna waan u tegay oo galbeedka Mudug waxbaa ka dhacdhacaya ayaantan, weliba dhankeena u badan oo qoladan dariskaaya innaga ah oo qoloba mar wax laga yaabo samayso. Marka in gogol la dhigo oo la heshiiyo oo laga wada hadlo arrintaasna waa igu jirtay oo waa soo ballanay. Arrin ganacsi loo sameynayo dadka reer Galdogob iyo reer Bursaalax oo deeq ay fulinaysay hay-adda CARE oo dumar dad u badan ganacsi loo sameynayay, arrintaana waan ka qayb galnay aniga iyo wasiirka arrimaha qoyska iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo tiam baanu qoloba meel kasoo aaday oo programkaas aanu xarig jarayna.
Arrintaasi nabadeed goormaad bilowdeen, xilli baase ku qorshaysan inaad isu timaadaan?
Waxaan bilownay muddaan soo wadnay dhowr bilood ah, anagii Balibusle gogol dhignay, magaalada shirar badan baa ku qabanay. Gogol labaad waxay ahayd in galbeedka la dhigo oo ay xudun u noqoto Galdogob. Gogol saddexaad waxay noqon lahayd in la isugu soo noqdo magaalada oo wixii goglahaas kasoo baxa heshiis lagu gaaro. Tii Balibusle laysuguma iman, daraf baa tegey, darafkii kale waa waktiga u waayeeno. Waxaan isleeyahay farsamadaa xumaatay haddii aan fahmay oo iyaga shir kala qayb galay. Waxay u baahnaayeen in muddo iyagu ay isxalliyaan bay u baahnayd oo iyaga gogol gaara loo dhigo oo iyagoo sukulan dabay shirka lagu baaqo. Waan ka hor dhacnay marka muddada annagaa ka hor dhacnay oo muudnay dad hadiiba nagala qayb geli karo sidayada u urursan. Annaga laftigeeda waxbaa naga firqay oo waa is ururinay. Taasi waa naga baaqatay oo darafkii Galmudug baa nagala qaybgelin. Annagoo iyadii ka shidaal qaadanayna tii noo harsanayd baanu isugu tagnay aan Galdogob tegey. Odayaashii baa waxaan ku wacyigelinay bal iyagu inay shiraan reer Galdogob ahaan si ay ugu suurowdo iyagoo midaysan inay gogol dhigaan. Gogoshaasi waa hordhaca, shirweynihii way ka dambaysaa. Beel ahaan inay waxyaabihii ka dhacdhacay ka heshiiyaan oo ay gogol dhigaan iyagu Galdogob. Odayaashiina way aqbaleen 2 maalmood 3 maalmood inay sheekaystaan oo is urursadaan, dabeedna halkay gogosha say gogosha udhigi lahaayeen ka fekeraan, dabeedna marti qaadaan qolada Sacad. Martiqaadkaasi dawladdu ay bixisay iyo amnigaba inay ilaaliso, laakiin gogosha gogol qabiil ay noqoto oo dadka Puntland oo Galdogob ay dhigeen. Markii taa lagu heshiiyo iyagoo ay wax isu sheegtaan oo wax kala qaataan, inaanu gogoshii galbeedka dhigno markaa iyadana waa haynaa kharashkeeda oo waa dhigaynaa haddii Alla idmo.
Waan gartay guddoomiye, waxaad sheegtay in qoladan kale ee Galmudug ay shirka ka habsaameynaysa in kala soo qaybgelin. Sidee ayaad ugu gudbiseen inay kasoo qayb galaan shirka oo idinku iyaguna inay aqbaleen, mase aqbaleen maadaama gogol nabadeed sida aad sheegtay aad fidiseen?
Waxaan ugu gudbinay xiriir baanu leenahay, odayaal nabadeed oo labada dhinac oo wada shaqeeyaa jira, labada gudoomiye gobol iyo labada gudoomiye degmaa wada shaqeeya. Kulan baanu ku qabanay dhinacooda. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka oo dhinaca Galmudug Isxal waa kala qayb galay. Waxay raacay tiim odayaala oo odayaasha nabadeynta oo dhinacaana. Gogashana way ka warhayeen. Waxaanu u sheegaynay gogosha muddadeeda iyo inaanu diyaar nahay. Dib bay isugu noqdeen, tuulooyinka iyo waxbay dad u dirdirsadeen. Hawshii way ka firiqday iyaga. Waxay rabeen in muddo dheer la siiyo. Qolada xagga ahina muddadii loogu talagalay baa gogoshu dhaaftay. Dhowr iyo toban beri markay maraysay baa ballan dib loo qaatoo la laabay gogoshii, waayo kharash badan baa ku socday. Ilaa dad 300 oo qof oo amni iyo shaqaale service iyo erge isugu jira baa dhowr iyo toban maalmood fadhiday Balibusle. Qoladaanuna way isku daaheen. Marka waxaan isleeyahay xagga farsamada baa wax kasi noqdeen oo waxaa la rabay iyaga in bil loo daayo oo laysu soo ururiyo oo ay iscanaantaan oo qaar dhaartaan oo qaarba waxbuu odhanayaa. Marka colaad meel inta ka jirto la nabadaynayo, qaar baa la qaban waayayaayo, qaar baa wax diidayo oo dad markay isjafaan inay meel isugu yimaadaan baa la rabay. Laakiin annagu waan ka yar urursanayno, wax iyagu muddo gaaban bay nagu qaadatay inaanu isxallino.
Waan gartay guddoomiye, aada bay usoo noqnoqdaan arrimahan dagaalka oo dhex mara Puntland, shacabka Puntland iyo shacabka Galmudug. Maxay salka ku hayaan, guddoomiye, hadda gogashan aad dhigteen? Marka horese maxay kasoo bilaabatay dhibaatadaas?
Dhibaatada waxay kasoo bilaabatay mushkilad weligeed jiri jirtay oo intii muddo ah soo jiitamaysay oo arrin qabiil ku bilaabatay markii hore. Soomaaliya ku kala qaxday iyadoo arrin qabiil ah, Soomaaliya ku diridhay iyadoo arrin siyaasadeed ah oo maamulada la dhisay. Kabacdi markii la isu soo laabtay, maamulada laftigoodii dagaalkii iyo buunbuunintii iyo arrimihii qabiilka ay ka qayb qaateen. Waayo dhexe un baa la fahmay inayan suuragal ahayn in un dagaal laysaga tobankiiba nabad laysugu yimid. Madaxda lafteedu waa ka qayb qaadataa Galmudug jiri jirtay. Xaaf la yidhaahdo oo reer Gaalkacyood hore oo ahaan jiray oo waayeel oo ganacsado ah meesha qabsaday. Waa laga nabday arrintaas, iyadii baan la dhamaystirin marka, oo waxaan la samaysan xeer qabanaya qofkii wax bixiya. Qof waliba waa soo aana doontay marka goortii dagaalkii weynaa joogsaday oo buunbuunintii maamuladu joogsadeen oo tallaaydi iyo hubururiskii joogsaday, baa qof waliba aana doonad iyo inuu wax bixiyo iyo waaba wax iga maqnaayeen iyo isu dhuundhuumadkaasaa wuxuu keenay in laisu jawaabo. Marka jawaabtaas inaan ciribti raadin doonayno.
Waan gartay guddoomiye, haddii aada u kuurgasheen jawaabtan sujo jawaabka iyo caana doonadku, ma dhici kartaa inay ka suurto Puntland iyo Galmudug inay marba marka ka dambeeya ay isu aana doontaan, maadaama inta hadda in dhawaale xal nabadeed lagu jiray?
Anagu diyaar baanu hadda dawlad ahaan nahay, ilaa heer madaxweyne ilaa heer gobol, in laga nabdo dadka dariska ah ee ay nabdaan, dantoodaa ku jirta. Iyaguna sida ka muuqata maamulkooda iyo cuqaashooda waa u diyaar. Waxaan la gaari karinna male haddii la damco. Waxaan rabnaa inaan gaarno haddii Ilaahay idmo qofka wax bi'iya in dhibaatadu keli ku noqoto, meelu ku dhuunta uu waayo, dadkuna nabad ku wada noolaado. Qof qof waa ka dhacaan, qof qof waa ku khaldamaayo, dhexdeennaba uu isku khaldamaayo, way iska dhici karaysaa in qof qof ku khaldamo. Laakiin qof inta soo dila ummad ama soo xasuuqa ama reere meel iska degan wax soo yeela, aan cidina wax weydiinayn oo dadka iska soo dhex gala, arrintaa inaan soo afjaraan baan taladayadu ahayd haddii Alla idmo, waana ku tashoona.
Intaasaan kaga imaana, guddoomiye, arrimaha nabadda aad dhigteen Galdogob. Markaan dib isugu soo noqono haweenka la maalgeliyey, guddoomiye, waa haween sidee? Ma haween iyagu qorshe la yimida mase waa haween iyagu way iska maalgeliyeen?
Qorshe waa la yimaadeen. Hay-adda CARE baa waxay ku baaqday, oo hay'adda CARE oo dawladda deegriixaysa waxaa liid garaynayay wasaaradda arrimaha gudaha, in dadka loo sameeyo ganacsi laga taageero, seminaaro loo furo, habka ganacsiga looga sheekeeyo, akhris qorista lafteeda la baro si qofku wax u xisaabsado. Hawshaan mudday soo socotay, dad 300 iyo xoogaa ah, 50 ku dhow oo degmada Galdogob iyo Bursaalax ah, Galdogob u badan oo raggu ku yaryahay uusan 10 qof dhamayn, yaa loo soo gabagabeeyey programkii tababarka ahaa. Waxaa ku dhex jiray inay iyana qaaraan urursadaan oo lacag kaydsadaan oo meel lacag ku urursadaan, si lacagtan ay urursadeen iyo tan la siinayo la isugu daro. Habka loo siiyey marka wuxuu ahaa, qofkii ganacsi leh bow, maxaad rabtaa inaad ka ganacsato? Dadka Ilaahay xirfadda waa u kala duway. Qof wuxuu oranaya waxaan rabaa inaan biibka shaah shubto, qof wuxuu oranaya inaan bagaash gato, qof wuxuu oranaya inaan raashin gado. Gabar waxay odhanaysaa inaan beauty salon samaysto oo wax qurxiyo. Gabar waxay odhanaysaa dhirta qallalan waa inaan hayl iyo dhagayare iyo wax noocaasa gado. Meeshii baan ku ogaanay waxa qof inuu dhar gado, qof inuu yidhahdo harqaan baan rabaa. Waxyaabahaasa qof walba wixii uu dalbaday baa loo soo iibiyey, dukaan dhan baa lagu wareejiyey. Hadbadoodii iyo waxay urursadeenna meel bay u tihi. Marka saasaa la rabaa in loo maalgeliyo.
Waan gartay guddoomiye. Ka gobolka Mudug markaan usoo noqono, haweenka gobolka Mudug ayagu ma leeyihiin, guddoomiye, haddii bal adiga aan ku weydiiyo, dallad ay ku midaysan yihiin Oo arrimahooda qaaska ay kaga wada hadlaan, maadaama hadda aan la socon inaysan guddoomiye lahayn?
Haweenka Mudug waxay leeyihiin dalada wasaaraddu waxay uleedahay isku duwaa u jooga, degmooyinkana xiriiriyayaal baa u jooga, laakiin ururkii haweenka ee gobolka Mudug ma dhisna. Sidii ay dhuli u dhimatay, Allaha u naxariistee, 2016-kii ma dhismin daladaasi, dib uma soo dhismin.
Guddoomiye, maxaa hortaagan in lasoo dhiso ururkii haweenka ee gobolka Mudug si ay meel loogu hagaago u yeeshaan?
Wallahi de dumarku iyagaa isdhisi jiray, annaguna waa kala qayb qaadan jirnay. Waa kolley gabar baa lagu magacaabay baa la yiri waagii ay dhuli dhimatay, kabacdina wax soo maaragtay wax diyaarsan ma aha, ma dhisna marka ururkaasi.
Waa hadda guddoomiye in kaga qorshaysan, maadaama hadda maalintii dhaweytoo la dhigayay 8-da Maarsa aan la soconay in haweenka gobolka Mudug aysan haween israacsan ahayn ilaa iyo marka laga reebo xarunta Xaawo Aadan.
Waa mar hore aanu nidhi isdhisa oo la ballanay, oo anagu haddii aanu hadda damacnana dhisnaan ama cid baa wadataan ama cid baa u eexanaysaan bayna odhanayaan. Dhowr goor baanu aniga iyo maayarka la hadalay, waaba ku tashanay inaanu dhisno. Waa u baahannahay ururka haweenku inuu dhismo, lafdhabar buu gobolka iyo degmadaba u yahay. Munaasabadahay ka qayb qaataan, soo dhaweyn bay leeyihiin, guubaabay leeyihiin, shirarkay ku qurxoon yihiin haweenku. Meel aan haweenku joogno qurux ma yeelato. Marka annagaa baahi u qabnaa ururkaas inuu dhismo.
Ayaa looga baahan yahay inay soo dhisaan, guddoomiye, maadaama idinka aada u baahan tihiin ayagiina ay
Wasaaradda haweenkaa la rabaa inay dhisto oo ururka dhisto, iyaguna inay isdhisaan baa la rabaa oo shiraan oo iyagu ay maaragtay annaga noogu yeeraan inaanu wax la ogaano.